Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud ayaa la kulmay dhiggiisa dalka Boqortooyada Eswatini. Dr. Ciise Kayd Maxamuud iyo Wasiirka Arrimaha Dibadda ee dalkaasi ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dhinac, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Eswatini. Dalka Boqortooyada Eswatini oo hore loo odhan jiray Swaziland ayaa ka mid ah dalalka caalamka ugu yar, kuna yaala koonfurta qaaradda Afrika. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah Somaliland Ciise Kayd Maxamuud ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba wada dadaalo uu ku raadinayo sidii beesha caalamka uga dhaadhicin lahaa arrinta qadiyadda Somaliland oo 31 sanaba raadinaysay aqoonsi caalami ah inay ka hesho dalalka beesha caalamka. Wasiirka ayaa sida dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay sheegayaan muddooyinkii dambe wada siyaasadda qabow ee loo yaqaano Silent Policy, iyadoo aan la shaacin wasiirku dalalka uu tegey iyo waxyaabaha uu kala hadlay dalalkaasi uu tegey ilaa hadda. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga Som News, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.